الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu in sha Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar isdul taagi doonaa mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan amba shuruudda ugu muhiimsan ee camal kaste oo la qabanayo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalo. Camal kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo, shardiga ugu muhiimsan ee Ilaahay uu ku aqbalayo ayaynu maanta wax yar ka tilmaami doonaa Ilaahay idankii. Waa shayga loo yaqaano alikhlaas iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo badhax tiro. Ikhlaasku waa camal kasta asaaskiisa. Salaadi qiimo yeelan mayso, soonno qiimo yeelan maayo, sadaqana qiimo yeelan mayso hadduu ikhlaasku ka madhan yahay. Waayo, wax asaasoo qiimo ah oo yeelanaysaa ma jirto. Ikhlaasku, walaalayaal, waxa weeye inuu qofku daacada iyo cibaadada Ilaahay u sameeyo isagoo u badhax tiraaya oo aan qofna oo ibni aadamka ka mida kaga doonayn weynayn iyo inay ku ammaanaan iyo inuu nafci adduunyo inuu ku helo midtoona aan ka rabin ayaa ikhlaas loo yaqaanaa. Sidoo kale culimmadu waxay ku tilmaamaan ikhlaaska, ay ku tacriifiyaan in qofka camalka samaynaya ay iskugu mid tahay markuu si muuqato u samaynayo, si qarsoon markuu u samaynayo, inuu isku si u samaynayo ayaa ikhlaas la yidhaahdaa. Istiwaa'u acmaali alcabdi fi aldaahiri waalbaatin. Walaalayaal, ikhlaasku sidaa aynu tilmaannay waa shardiga koowaad ee camalka lagu aqbalo, waana fardi waajib ah. Qofkuna haddaanu ikhlaas la iman, camalkiisaasi waxba kama jiraan. Qofka mukhliskihiina ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u badhaxtiraaya waa qofka camalka samaynaya isagoo inay cidina ku ammaanto aan ka sugayn. Bal ee culimmadu waxay yidhaahdaan mukhlisku waa qofka wanaagyadiisa qariya siduu xumaantiisaba uu qarinayo. Ikhlaaska Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoomihiisa faray: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u khaalis yeelaan ay u badhaxtiraan mooyaane. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Nebi Maxamedow, Ilaahay caabud, Ilaahay adigoo cibaadadiisa u badhaxtiraaya. Ilaahay waxa uu mar kale farayaa inaynu ducadiisa iyo baryadiisa u badhax tirno: wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay barya idinka oo cibaadadiisa iyo taacadiisa u badhax tiraya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, ikhlaasku fadli badan ayaa laga helaa. Qofka cibaadadiisa si khaalisa u gutana Ilaahay ajar badan ayuu siiyaa iyo dheeraad u badan. Waxaynu tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala ilaa 10eeyo qodob oo fadliga ikhlaaska lagu gaadho ah ayaynu wax ka tilmaami doonnaa. Ikhlaasku, walaalayaal, waxa uu qofka ka badbaadiyaa inuu shaydaanku habaabiyo oo uu shaydaanku lumiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga badbaadiyaa. Ilaahay baa fii suurati Saad waxa uu ku leeyahay markuu shaydaanku dhaaranayay: qaala fabicizatika lauغwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin aw ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka hortiisa markuu ka dhaartay waxa uu yidhi: Ilaahayow, awooddaadaan ku dhaartaye, waan habaabin doonaa dhammaan ilaa addoommahaaga khaaliska ah ee cibaadadaada kuu badhax tiraya mooyaane, adiguna aad u dooratay inay cibaadadaada kuu khaalis yeelaan, kuwaas uun baanan lumin karin buu leeyahay. Ikhlaasku, walaalayaal, janna ayaa lagu helaa. Insaanka iyo ibni aadamka janna ayuu dhaxal siiyaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka warramay.
Wamaa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun ilaa cibaad Allahi almukhlasiin ulaa'ika lahum risqun macluum fawaakihu wahum mukramuuna fii jannaati annaciim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa khaaliskuu ka warramaya. Waxa uu leeyahay kuwaasi waxay leeyihiin arsaaqad la garanayo, fawaakih iyo khudrad ayay helayaan, waana kuwa la karaamaynayo, janno naciimkeedu aada u sarreeyana ayay gelayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay kuwii jannada gelaya wuxuu ku tilmaamay cibaad Allahi almukhlasiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u badhaxtiraaya. Ikhlaasku, walaalayaal, qalbiga ayuu sifeeyaa, xiqdiga iyo xasadka iyo naxliga ayuu qalbiga ka sifeeyaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Axmed Ibnu Maaja ay warinayaan, Imaamu Albanina uu saxiixiyey, waxa uu leeyahay: halaathatu laa yugilu calayhina qalbu mri'in muslim. Saddex qilli iyo naxli kuma qaado qalbiga muslimkii. Waxaa ka mid ahaa ikhlaasu alcamali lilah, inuu qofku qof camalkiisa Ilaahay dartii u khaalis yeelaya uu yahay. Qofka Ilaahay dartii camalkiisa u khaalis yeelaa, qalbigiisa Ilaahay baa ka tahiraya, xiqdiga iyo naxliga Ilaahay baa ka dahiraya. Ikhlaasku, walaalayaal, qodobka afraad, alikhlaasu ariiqu nasri, waa dariiqa guusha lagu helo, iyo waxa weeye qofku inuu guulaysto ikhlaaska ayaa lagu helaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Imaamu Nisaa'i uu warinaayo, sanad saxiixana uu ku warinaayo, rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: inamaa yansuru Allahu hadihi alumma bidaciifiha bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Ilaahay ummaddan wuxuu ugu hiiliyaa oo ugu gargaarayo, guusha uu ku siiyaa kuwooda daciifka ah ee tabar daran ee aadka loo liido, kuwaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala guusha ku siiyaa, sababtoo ah bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim, dacwada iyo ducada ay baryaan Ilaahayna ummadda u gargaaro, cibaadada Ilaahay u badhaxtirayaane salaada la imanayaan iyo ikhlaaskaa ay la imanayaan darteed ayuu Ilaahay guusha ku siiyaa, ayuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ikhlaasku, qodobka shanaad, humuumta iyo hamiga iyo warwarka iyo walbahaarka iyo dhibta ayuu Ilaahay ku faydaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qisadii macruufkaynu wada garanayno, saddexdii uu dhagaxu ku soo dumay ee buurta intay galeen dhagaxu ku soo dhacay, saddexduba waxay Ilaahay ku weydiisteen camal saalixa. Mid walba camalkiisa waxa uu ku darayay camal Ilaahayo adiga dartaa ayaan u sameeyey, markaasuu Ilaahay kaga fayday kurbadaa, Ilaahay uu ka fayday dhagaxa, Ilaahay uu ka fayday camal kastoo saddexdaa camale ay sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga fayday ku dareen khaalisan liwajhik aw ibtiqaa'a wajhik, anigoo Ilaahay adiga dartaa u samaynaya oo wejigaaga oo keliya ku doonayaan camalkaa sameeyey, Ilaahay waa uu kaga fayday. Ikhlaasku, walaalayaal, camalka ayuu joogteeyaa. Camal qofku markuu la yimaado ee si khaalis ah, isagoon riyaa iyo sumcatoona u samaynayn, Ilaahay baa camalkiisa u sii joogteeya. Dadka saalixiintii waxay odhan jireen: maa kaana lilaahi daama watasal, wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasal. Waxa Ilaahay dartii loo sameeyo, camalka Ilaahay dartii loo qabto, Ilaahay waa uu sii joogteeyaa oo camal daa'im uu noqdaa. Imise camaloo khayriyaa la qabtay oo waxa weeyaan qaarna ay daa'imeen, qaarna ay meeshii ka baxeen. Daa'iman camalka daa'imay ikhlaas baa ku laran. Camalka ikhlaaska, walaalayaal, waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waa asaaska acmaasha iyo ducada iyo aqwaasha uu qofku uu samaynaayo, waayo waxaa lagu abaalinayaa waa camalka iyo ikhlaaska uu la yimid. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxay ku ansaxdaa oo keliya waa niyada wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo niyoodo. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastaana waxa uu niyoodo ayuu leeyahay. Hadduu wanaag iyo Ilaahay darti uu niyoodana, camalkiisa Ilaahay waa ka abaalin, haddii kale waxaa kale uu niyooday ayuu leeyahay. Ikhlaasku, walaalayaal, qodobka sideedaad ee laga faa'iido Waa mansilada insaanku kor u qaada. Ilaahay baa darajaad qofka kor ugu qaada, siduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii Sacad ibnu Abi Waqaas uu la dardaarmayey ee uu Sacad xanuunsaday, rasuulku waa kii ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: innaka lan tukhallafa fatacmala camalan tabtagii bihi wajha Allah ila isdadta bihi darajatan wa rifca. Adigu Sacadow dib laguma dhigo oo maka kuma hadhin amba lagu cumri laguma siiyo oo kadib aad camal samaysid, camalkaasoo Ilaahay dartii aad u samaynaysid, ilaa hadday taasi jirtay dhacdo, waxaad ku siyaadsanaysaa oo aad ku kororsanaysaa rifcatan, kor u qaad iyo darajaad ayaad kor ku helaysaa buu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh. Ikhlaasku, walaalayaal, camalka ayuu badiyaa. Waxaa laga yaabaa camal yarood samaysid inuu Ilaahay biikhlaasika kuugu barakeeyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa waa uu tilmaamay, salafkuna sidaasay tilmaami jireen. Cabdillaahi bnu Mubaarak ayaa waxa uu leeyahay: ruba camalin sagiirin takhuruhu anniya wa ruba camalin kahiirin tusgiruhu nniya. Badanaa buu leeyahay camal yar oo ay niyadu weynayso iyo camal aad u badan oo ay niyadu yarayso. Kolba niyadaadu intay tahay, intaad Ilaahay dartii ula jeedid ayuu camalku kuu ballaadhanayaa. Laba ragcadood oo tukatid ayaa laga yaabaa sinawaad salaad aad tukanaysa inay ka fadli badato bisababi niya, niyadaa sababteeda. Walaalayaal, ikhlaasku iyo qofku Ilaahay dartii inuu camalkiisa u khaalis yeelo, Ilaahay baa makruuha qofka kaga ilaalinaya xumaanta. Ilaahay Nebiyullaahi Yuusuf ayuu Qur'aanka kaga warramay. Waxa uu Ilaahay tilmaamay markay gabadhii doontay inuu Ilaahay xumaantii ka leexiyey oo ka gadaal mariyey oo Ilaahay kaga filnaaday. Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu xumaantii uu ka leexiyey Nebiyullaahi Yuusuf, waayo inahu min cibaadina almukhlasiin, addoommaha Ilaahay khaaliska uu doortay, Ilaahay cibaadadiisa u badhax tira ayuu ahaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam. Walaalayaal, ikhlaasku sidaas fadliga ayuu leeyahay. Dadkii wanaagsanaana arrinkaa aad bay u fahmeen. Dhowr qodob baynu ka soo qaadan doonaa, wakhtigu nagu simi maaye. Ikhlaaska haddaynu ka waranno siday u qarsan jireen camalkooda Ilaahay iyagoo dartii ula jeeda. Rabiic ibnu Khaytham ayaa waxa uu leeyahay, waxaa laga wariyey inuu aan la arag isaga oo masaajidka salaad tatawuca ku tukanaya, isagoo ka baqanaya in lagu arko, gurigiisa ayuu la tegi jiray. Ayuub Assakhtiyaani ayaa waxaa laga wariyaa inuu habeen oo dhan uu salaad u taagnaan jiray, kadibna salaadiisa uu qarin jirayna cidna ogaan jirin. Subaxa markuu soo kaco ayaa kor buu hadalkiisa u qaadayaa si aan loo moodin qof xalay oo dhan soo jeeday. Kadibna isagoo nashaad uu ka muuqdo oon laga dareemayn inuu xalay oo dhan soo jeeday buu masaajidka iman jiray. Sidaasay ahaayeen. Waxa Xasan ibnu Abi Sinaan ayaa waxaa laga wariyaa gabadhiisa ka warramaysa, waxay leedahay waa uu isiri jiray sida hooyadu ilmaheeda yar ay u sirto. Wuxuu iska dhigi jiray inuu seexday, kadibna marka uu arkay inaan seexday ayaa uu kici jiray, salaad buu kici jiray, markaasuu habeen oo dhan uu taagnaan jiray. Walaalayaal, sidaasay ahaayeen. Zaynulcaabidiin ayaa waxaa laga wariyay Ibnu Cali inuu habeen oo dhan uu dhabarkiisa ku qaadi jiray khubus iyo waxa weeye cunto uu u qaadi jiray dadka masaakiinta ah, lamana ogaan jirin talow yaa u keenay. Markuu dhintay kadib ayuunbaa la ogaaday dadkii fuqarada ee Madiina ay tabeen cuntadii loo keeni jiray. Cuntuunbaa loo keeni jiray, cid u keenta iyo meel looga keeno maanay garan jirin. Waa ikhlaaska iyo camalkooda ay siraysanayaan Ilaahay dartii iyagoo ula jeeda. Waxaa dhacday ninka la odhan jiray Daawuud ibni Abi Hind ayaa waxaa laga wariyaa inuu 40 sano uu soomanaa oo uu soomi jiray 40 sano, 40kaasna hal maalin aan la ogaan soomkiisa. Waayo dhar ayuu iibin jiray, cuntadiisuu sii qaadan jiray, cuntada markuu qaato masaakiinta ayuu siin jiray. Habeenkii markuu soo hoydana waxa uu waxa weeyaan ula cashayn jiray, ula afuri jiray, Oo cashada ayuu afur ka dhigan jiray. Ehelkiisuna waxay u haystaan inuu cuntadaa cunay, dadka kalena inuu gurigiisa ka soo cunteeyo ayay u haystaan. Waxaa u qarinayaa si aan riyaa iyo istus aanu camalkiisa ugu dhicin. Imaam ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaa laga wariya, oo waxaa ka warinaya ardaygiisii ayaa ka warinaya, wuxuu leeyahay: Abi Cabdillaahi baan 4 bilood muddo ku dhow ayaan la joogay, habeenna salaatuleylka maanu ka tegin iyo qur'aanka inuu maalintii akhriyo. Welina maan garan xilli uu qur-aanka dhammeeyey. Qur-aanka maalin oo dhan wuu akhriyi jiray, laakiin goor uu khatimo lama garan jirin, isagoo siraysanayo aan la garan jirin. Walaalayaal, way tusaalooyinku aad iyo aad ayay u badan yihiin, kama soo goyoonayno. Ragga qaar ayaa ooyintu markay qabatay bay bixi jireen si aan loo dareemin inay Ilaahay dartii ay u ooyayaan markay qalbigoodu uu qoyo, iyagoo qarinaya oo isla camalkiinna yaanay dadku idinku arkin, si aanay niyadiinu istus iyo ismaqashii aanay u gelin ayay odhan jireen. Ka goyoon mayno walaalayaal tusaalooyinka, intaa ayaynu ku daysanaynaa. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa kelmaddeennan iyo khudbaddeennan waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya inuu ikhlaas uu la yimaado, ikhlaas uu camalkiisu uu noqdo. Kow, inuu ogaado bal ikhlaaska ahmiyadda uu leeyahay iyo ikhlaas maxaa la yidhaahdaa, qofku inuu barto. Waayo shayga markaad ogaatid aad macrifo u yeelatid ayaad samayn kartaa. Ikhlaasku waa inaad camalka aad samaysid adiga oo cidna aan ismaqashiinin, cidna aan istusaynin, Ilaahay dartii u samaynaya. Ahmiyaddiisa iyo fadligiisana waynu ka soo sheekaynay. Sidoo kale inaad ogaatid ina camalkaagaasi qabuulkiisa iyo in la aqbalaa inay ku xidhantahay sidaad Ilaahay dartii aada ugu qabatid. Waayo dad badan baa camal sameeya, laakiin waxaa laga yaabaa camalkooda inaan la aqbalin bisababi alriyaa'i waasumca waalciyaadu billaah. Inuu qofku istus iyo ismaqasho inuu u sameeyaa dhici karta, kadibna camalkiisa in la aqbali waayo. Camalka waxaa lagu aqbala Ilaahay dartii looga jeedo. Qodobka labaad, inuu qofku ogaado Ilaahay awoodiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka weyn ee mudan in camalka loo barax tiro oo aan cidna lagu ladhin cibaadadiisa, laa riyaa'an walaa sumca, cidna la ismaqashin, oo Ilaahay keligii uu mudan yahay in cibaadadiisa loo barax tiro, loo khaalis yeelo. Qodobka saddexaad, qofku inuu naftiisa barto daa'iman. Ina anafsa la ammaaratun bisuu, naftu xumaantay iska jeceshahay, inay muuqatay iska jeceshahay, in la sheegsheegay iska jeceshahay, in waxa weeyaan riyaaga iska jeceshahay. Qofku inuu naftiisa barto kadibna uu naftiisa xakameeyo ayaa waxyaabaha ku saacidaya ka mid ah, oo uu ogaado in keligii lasoo saarayo, in keligii qabriga lagu ridaayo, in Ilaahay keligii uu hortagayo. Inuu qofku ogaado, inuu ogaado inuu qofku addoon uu yahay, Ilaahayna addoon u yahay. Qofka addoonkana waxaa la habboon oo uu mudan yahay inuu sayidkiisa uu u khidmeeyo. Qofku waa addoon yar, waxa uu ka yimid nudfa, waxa uu waxa weeye waxa uu sida waynu garanaynaa, wuxuu ku dambaynayana waynu garanaynaa. Marka qofku inuu naftiisa si gaaro u ogaado, inuu addoon maxdiya u yahayna uu ogaado. Qodobka u dambeeya ku kaalmaynaya waa inuu Ilaahay in badan kaashado. Dadka salafkii iyo dadkii wanaagsanaaye xidigaha inoo ahaa daa'iman naftooda waa ay carbin jireen, naftooda waa ay isku dayi jireen inay xakameeyaan. Ilaahay bay in badan kaashan jireen inuu Ilaahay ikhlaas ku arsaaqo. In nafteenna aynu walaalayaal in badan aynu ilxaax ku samayno, Ilaahayna u kaashanno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas inagu arsaaqo. In badan aynu Ilaahay gacmaha hor dhiganno inuu Ilaahay ikhlaas inagu arsaaqo. Waayo qofka ikhlaasku wax sahlan maaha, ikhlaaska ayaa camalka lagu aqbalaya. Qofku marka inuu dadaal badan oo naftiisa uu sameeyo, juhdi badan uu sameeyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waayo shirkiga iyo camalkaaga inuu riyo ku dhaco waa wax sahlan maaha, camalkii oo dhan baa kaa buraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu camalkeenna ka dhigo mid khaalisa liwajhi, isaga u barax tiran, oo Ilaahay ikhlaaska inugu arsaaqo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa.